Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyagoo kusii jeeday dalka Itoobiya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa sheegay in safarkiisa uu ku qotomo laba arrimood oo kale ah inuu ka qayb galo shir ka dhici doono magaalada Addis Ababa oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, iyo inuu madaxda dalka Itoobiya kala soo hadlo xiriirka labada dhinac sida ganacsiga iyo ammaanka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaan ugu socdaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye shirkii Tana Forum oo madaxda Afrika ay isugu imaanayeen, madaxweyneyaal ay kasoo qaybgeli doonaan, shirkaas oo laga hadli doono arrimo muhiim u ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba. Muhiimna ay noo tahay in Puntland ahaan aan ka qayb galno, aragno, fikirkeedana ka dhiibano ayaa aadayaa. Waxaan kale oo Addis Ababa kula soo kulmayaa madaxda dowladda waddanka Etoobiya aan saaxiib ka nahay, oo aan ka wada hadli doono arrimo la xiriira dhanka horumarinta ganacsiga iyo arrimaha nabadgelyada. Sida caadadu ahayd mar walba inaanu ka xiriiro ganacsigeenii, waataanu furaynay Tuurdibi iyo customskii. Marka howlaha noocaas oo ganacsiga, xoojinta ganacsiga iyo arrimaha horumarinta nabadgelyada labada dal ayaa iyana muhiim noo ah inaanu mar walba aanu iska update garayno, isaga nimaadno. Marka shirkaas ilaa 4 beri camal baan rajeynaya inuu kusoo dhammaado. Guul iyo kheyr baan rajeynayaa. Puntlandna nabadgelyo iyo horumar iyo cadaalad baan rajeynaya. Waa mahadsantahay.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Garowe.